Marka waxaan dhihi lahaa ani bulshadeena reer Libooyo murugadeeda habeen walba waan la seexan la'nahay, ma fahante? Marka waxaan u baahannahay reer Libooyo haddaan nahay garab baan u baahannahay. Markii maxaa la dhihi jiray uu chiefka power haasto oo Shukri Khaliif uu power haasto oo nin walba uu power haasto, oo markay madaxda sare ee halya yihiin oo hadhow dhibkii soo gaari lahaa ay difaaci lahaayeen. Marka ani waxaan oran lahaa annagoo maxaa la dhihi jiray afkeena ku hadlayno, afkeena reer Libooyo ku hadlayno. Ani Dhoobleyaan ka imaade. Dadka Dhoobley way midaysan yihiin, waa dad wanaagsan, waa dad reer Jubbaland ah oo weligood caqabad noogama imaanin. Marka ani waxaan dhihi lahaa dadkeenan reer Libooyo inay gacmaha isqabsadaan. Ninkii halyeyga ee dooran lahayn haddii la helo waa alxamdulilah, kariib waan leeyahay, haa, soo dhawo waan leeyahay. Mudanahan horta waxaan ugu mahadcelinayaa, ani aqoon ana u laheena hal mar wacay, hal mar baa wacay wiil Xamar ka imaadaan lambarkiisiisii oo cidda ah. Wuxuu dhahay la hadal, waan kula xiriir. Anaa isla fadhina, wiilka telefoonkiisaan kala hadlay, haddana lambarkiisa oo siiyo, wuxuu dhahay la xiriir. Waan wacay, waan iska salaamo, markii waa telefoonka uu qabtay. Marka waxaa loo baahan yahay qofka madaxda eh, madaxweynaha duulooya haataa inuu telefoonka shacabka u qabto. Haa, marka madaxdeena annaga lama hela kama rabno. Reer Libooyo haddaan leh lama hela kama rabno. Waxaan rabnaa haween hadday tahay 8 saac inuu teelkeena qabto. I think inay dhegihiina ay furan yihiin, dhegihiina inay furan yihiin aan u malaynaa. Madax haddaad tihiin soo dhawaada. Gafanahana waan qaadnay Nadiif. Annaga maalinta u horreysay aabahay Cabdigaley wuxuu dhahay, Cabdigaley ay dhalay, Hibo Cabdigaley aa la idhahaa. Boqo wuxuu dhahay caana wadaa la dhahaa Nadiif. Caanihii waaba daadiyaba Nadiif, caano ma hayna hadda. Nadiif caanihii waa daadiyey.
Aniga waxaan ahay maamo reer Ligooye oo dhaqan Aadan la dhaho, islaan reer Fircodo reer soo qaadi baan. Midda koowaad waxaan u hadli rabaa dumarka Ligooya. Shiidiye waa nin cawliyahane, waa nimaan naqaano, waa nimaan dhahnay Maxamed Kululow kas baan u dhisnay, rag baa kibirkiisa lagu jebin. Waa ninkaan dhahnay Maxamed Kululow kas baan u dhisnay, rag baa kibirkiisa lagu jebin. 97. Waxaan dhahnay Kululu socodkaada salsal weyn hadduu ka dhicin, lag dheeraa oo suusha haddaad saafiyeyni ways goobroon baa tahay oo ma tiidgaanka reer Calow. Ma garat? Shantii sane ee uu soo galo horta dhibcooyin aad u weyn buu lahaa. Ilaa iyo saacaddanna waan aaminsanna isagoon xil haynin yuu weli dhibcooyinka noo wataa. Geesi waaye, nin talkiis u heliyo oo wax walba u heliyo waaye, waan ogna. Laakiin waxaa la yidhi nin ragee nacas cidiyihii baa ku yaallaa. Kuwaana wareeriyeen, waan dhulnay annaga reer Libooya haddaan annaga haddaan dumarka reer Libooya aan nahay, haddaan dhalinyarada aan dhalnay aan nahay, waan dulmanay, si xun baan u dulmanay. Dulmigana adi nooguma u kaa imaanine. Siyaasiga aan soo dhisnay ee hore, MCA, gafana, MP, dadkaasuu noogu imaaday. Xilba maada qaadin, maxaan kugu eedaynaa? Aad iyo mahad midna ma tir malihid, aad iyo mahad midna kuguma hayno. Tii horena waan kugu haynaa mahad, haddana waxaan kugu eedaynaba male. Walaalkan oo baahan oo kursi soo doontaa tahay, waana ku qaadnay kursigana waan ku siinay. Waxaan idin sheegi, annaga haddaan dumarka Libooyan waan soo daalnay. Fiiri intanoo gabadha hadday waxaan ka maqlaayay Shiidiya hadalkiisa abtigay, waxaan ka maqlaayay dhalinyarada inuu dardaarminayo oo ulaha qaad iska daayo, haliyay samee, hal abuur samee, kan samee, kan samee inuu lahaa waan maqlaay. Qofka muxuu hal abuur sameeyaa? Markuu niyadda ka dhisan yahay. Qofka niyadda haddii laga dilo hal abuur ma samayn karo. Annaga dumar baan nahay, lagweyn baan ku leenahay aslaaxyo dhan oo beere ilaa iyo 15 sano hortood. Haataa qaarkaad waraan gacanta annaga ku qodanay, wax nagu garab qabtoo dowladda baan weyne, wax naha suuqa ma ogi, wax nagu garab qabtaan weyne. Ma garan? Guri weyn baan leenahay oo woman, guri weyn baan leenahay oo womanka bis ay noo dhisto, intanoo gabar ay leedahay. Daqash buu noqday. Kii soo galaba waan tusnaa, garabkaan qabanaa, waan geynaa, waan tusnaa, garabkaan qabanaa, waan geynaa. Wax noogu qabtaan la inteen u guurnaa marka? Bal hadda meeshaan u guurayna waa intee? Meel aan u guurayna ma garanayno. Abteo waan ku qaadnay, waana ku qaadnay, waadna mahadsan tahay. Kuwii hore inaad noo dhaantaan rabnaa.
Asalaamu calaykum. Mani maqli maxaa? Oo ani waxaa la yidhahaa Nasiiba Cabdifaarax. Waxaan ka imaaday Dhadhaab. Waxaan ahay gabadha chair lady Dhadhaab, Garissa County, FKF ambiirta gabadha laga soo doortay Garissa County yaane. Waxaan u xil saaranay kaleta xagga nabadgelyada.
Waxaan rabaa inaan ii sheego ninkan hor fadhiyo gafanaha raadinayo. Horta ninkan aan magaciisa nii sheegi rabaa. Ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed Shiidiye. Wuxuu ku magac dheer yahay Shiidiye. Shiidiye hala doorto, Shiidiye hala doorto, Shiidiye hala doorto, tacliinka waddankeena. Shiidiye hala doorto, tacliinka waddankeena. Shiidiye hala doorto. Waqtigaan u bixinay waxaa waaye heesta ayada waxaan u bixin waqtiga uu Dadaab uu ka MP uu kasoo galay. Ninkan waa ninkii isagoo MP masaajid noo dhisay, iskuulna noo dhisay. Reer Liwaayo si fiican u dhegeysaa warka. Ma maqashiin? Ninka asagoo MP oo MP beri waa beri MP ah, MP ga hadda lacagta haysto oo CDF ta haysto oo lacagaha kusoo qulqulayna ahayn oo mushaar keliya la qaadanayo, iyo masaajid dhisay iyo iskuul secondary Dadaab la dhisay. Ma maqashiin? Ninkanay nin maxaa lahay, nin ma aha oo hiifi hiifi ma aha. Ninka waa nin adag. Ma maqashiin? Waa nin cowlahan leh. Inina cowlahan keli maaha wax ku jirtiin, waa ogaadeen baa la tiidi kulligii. Ma fahantiin? Idinka badan bo. Waxaan rabaa reer Liwaayo haddaa tiidiin, ninka meela qaadeen, ninka meela qaadeen. Ani waxaan rabaa wiilkayna adeerkee waaye, Shiidi waaye. Ninkaan intaan gurigiis intaan galo ya aan soo qof waay. Nin ila ila hadli karana ma jirto. Gurigiis intaan galo, afka daba ka galo, inta kasoo galo, inta kasoo galo, soo bixi karaa. Ninkaan iga soo qaadi karo waa ninkan. Mideeda kata waxaan rabaa reer Liwaayo, been yaan idiin sheegi, been yaan idiin sheegi. Shalay Nadiif mashruucda intaan u imaanay miyaan dhahnay saanaan rabnaa, saanaan rabnaa, noo yar ma dhah soo kura iskaga maana shubin. Hadda maxaa haynaa? Hal xabaa xanja maana ka cuni weli. Ana hilibkaayna waa xalaal, gaajana nama dilayso. Xoolo xanaga aan leenahay cunahayna, xaaraan ma cunahayno. Wixii Ilaahay nagu israaqadaan reer Liwaayana iyo reer Dhaabadaana yaan cunahayna. Wuxuu nadiifka ka imaaday weli maala laqin, ma arkin sooma, ma arkin wax nadiif ka imaaday. Haddana diyaar uma lihin, wuu dhamaystaa ku tago sidaa. Ma maqashiin? Laakiin waxaan rabaa hawaaka ha noolaado haa. Laakiin waxaan rabaa ninkaan Shiidiye eh inay shuruudo lagu xirin. In adeerkan waaye, waa walaalkan. Anaa daaras hadda daaras reer Turcadaan leh, ninka wuu ii hiiliyey, laakiin reer Turcadaan leh wuu ii hiiliyey. Marka waxaan rabaa ninkana inay shuruudii inuu ku xiran saa u qaadeen inaa u qaadiin.
Ani waxaan u malaynay si fiican iskuma kasayno, dadka qaarna waan iska saynaa. Firdowsa Abshiro Aadan baa layidhaha, waa chair lady Liboi sub county. Maadaama aan iskugu imaano, waxaan u malayn hal mar baan iskugu imaano meeshan ceelka oo hay'ad ay nii waday cash transfer RRD oo la dhaho, aan meesha iskugu imaano, isku kenyeere kadib ismaan arkin. Maantana haddii arrin muhiim baa la iskugu imaaday. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale oo iskugu kaan keena meeshan. Marka labaad, reer Liboi odayaashina waa lala kulmay, dhalinyaradina waa lala kulmay. Hadda waxaa la taagan yahay dumarkii, sooma? Nin walbana haddii cilada haysato iyo dhibkiisa wuu sheeganaya. Maadaama uu dad iga weyn uu joogo, haddana aan matalayo dumarkii reer Liboi oo Liboi sub county oo dhan eh. Liboi sub county ma aha Liboi town kuli, ilaa Dhamajaaley Haamey waay. Hadda waan weynaa, nin kastoo weli aan baawa weyn aana sii helin. Marka waxaan la hadlayaa gafanaha, dhali dumarkii reer Libooyo way ku hor fadhiyaan ayagoo hadda eed badan sheegteen. Inkastoo hadda adi eed aan lagaa sheeganaynin oo hadda nin cusub oo kuura raba aad tahay, laakiin dumarka way dhiban yihiin. Waxaan rabnaa dumarka inaad gacanta midigaa ku qabatiin. Inigana waxaan idinka dardaarmi nin walba oo meeshan soo istaaga. Horta gafanaha odayaal buu la soo kulmay, magaaladana odayaal bay leedahay, dhalinyar bay leedahay, dumar bay leedahay. Maadaama odayaashii ay dhaheen waan ku qaadne, annagana waxaan rabnaa sida uu dhalinyartina ay dhaheen, annagana waxaan rabnaa inaan sidii ay ku qaadeen aan ku qaadno. Laakiin wixii la isweydiiye oo dan oo la isku sheegtay laga soo jawaabo asaga. Laakiin hadda eed ma laha, waa nin hadda xil rabo. Sharuudihii aan u sheegnayne kollow hadduu Ilaahay uu ku guulay oo xilka uu helo, wuun ka soo bixi doonaa insha Allah. Marka.